Buu jiray tobaneeyo sano iyo weliba dheeraad, 10 sano iyo weliba dheeraad wuxuu ahaa xusbulxaakim. Mucaaridnimuu soo maray, wuu sii xoogaysanayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dhammaantiin xoojiya xusbiga Kulmiye ee qarannimadiina ka shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Horta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland maanta meel kastay joogto, maadaama aanu ku jirno sanad guuradii 20aad ee xusbiga Kulmiye. Dhammaan xusbiga Kulmiye goob kasta oo uu joogo iyo meel kasta uu joogo, dibad iyo gudba, waan hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 20ka labaatankooda iyo in kasii badanba insha Allah inaanu maxay sii hogaamin doono dalka haddaanu Kulmiye nahay. Bulshada reer Somaliland waxaan u baaqayaa midnimo iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay oo kale, Ilaahay waxaanu weydiisanayaa Ilaah Raxmaanka abaaraha inaga soo jebiyo, maadaama dhulkii biyola'aanta iyo abaaruhu nagu kulaadeen. Ilaahay waxaan weydiisanaa in Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo. Ilaaha Raxmaanka waxaan weydiisanaynaa in uu roob khayr qabana siiyo, maadaama ummaddeedii wada jilicsan tahay una wada baahan nahay. Dhammaantiinba aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan, wasiir.
Waxaan maanta halkan fariinta hambalyada uga dirayaa dhammaan bahweynta taageerayaasha Kulmiye, ana ugu hambalyaynaya sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga Kulmiye oo la aasaasay 2002dii. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Maanta xisbiga wuxuu marayaa sanad guuradii 20aad. Wuxuu ka mid noqday xisbiyada ugu da'da weyn Afrika ee dimuqraadiga. Waxaynu muujin doonnaa insha Allahu biidnillahi alkariim inaan halkaa ka sii wadno uu xisbigu noqdo mar.